Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaa ka waraabiye wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ex wasiir Mustafe Faarax Abraar, oo maalintii shalay ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha iyo sidoo kale caafimaadka iyo dhammaanba culamaauddiinka iyo sidoo kale waxgaradka, madax dhaqameedka gobolka Awdal, iyagoona dhammaantood Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Xamuun lugeynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugeynaya iyo daqaa'iq ku qabatay. Mustafa wuxuu ahaa run ahaantii nin aad u dhowran oo ixtiraam badan oo dadka moogtahay aan u dhiban dhibaato ahaa. Runtii saa ku bartay waa intaas weeyaan.
Nafsin daa'iqatulmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay.
Waxaa runtii sidaa waxaad ka garanaysaa janaasada dadka iskugu yimiday inta ay leegyihiin baad ka garanaysaa inuu ahaa qof islaam ah oo wanaagsan oo runtii gaaban buu ahaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh oo daacada. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina.
Naf dhammaanteed, nafta geedaha ku jirta, ta dadka ku jirta, ta xayawaanka ku jirta, bad iyo berri, naf waxay ku jiraan way xakuman tahay, way dhadhamin. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka inoogu sheegay tii oo xukunkiya ayay ka mid tahay maanta dhimashada aaskan aynu joognay ee marxuum Mustafa Faarax Dhoore.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafe Faarax Abraar, Allah u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Mustafa Faarax, wasiirka hore boosa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay ehelkiisii, reerihiisii, dumarkiisii, awlaaddiisii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahogii guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caayiladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii.
Qofkii ugu dambeeyey ee wada hadlaan ama isgacan qaadaan baan ahaa anugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday. Arrin la yaab lay ugu noqotay, laakiin dee wax lala yaaba maahe, waa naftaa intaa jirta.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafe Faarax Abraar oo ahaan jiray wasiirkii hore ee boosaha xukuumaddii Siiraanyo, marxuumka Allah u naxariisto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.